Ma aragtay magaalo sidan u waalan? Rasaasta oo badatay awgeed, dembiilayaasha waxaa loo sameeyey nalka taraafikada. Qof kasta oo aan hub haysan waa la dhacaa. Xitaa farduhu waxay bilaabeen inay dhacaan ganacsatada. Kadib oo dhan, sidee bay u fududahay in wax la dhaco marka fursad loo helo? Magaaladan oo u muuqata mid khatar ah, run ahaantii ma ahan meel nabdoon. Nasiib wanaag, haddii qof dhinto, looma baahna in laga walwalo. Waxaa jira adeeg gaar ah oo loo yaqaan hal xargo oo lagu maareeyo aaska. Dhowr daqiiqo gudahood, meydka waxaa la geeyaa goobta meydadka lagu gubo. Si uu magac u yeesho, Daffy Duck wuxuu yimid magaalada yar isagoo sheeganaya inuu yahay cadowga dembiga. Wuxuu neceb yahay xumaanta. Biladaha sharafta ee uu haysto waxay ku filan yihiin inay laba jeer ku wareegaan dhulka. Isagoo khibrad u leh soo qabashada dembiilayaasha, wuxuu walaalkiisii yaraa isla markiiba u kaxeeyey baar. Meeshan oo ay isugu yimaadeen dad kala duwan ayaa ah meesha ugu fiican ee lagu muujin karo awoodda. Si lama filaan ah, markii uu soo galay, wuxuu sameeyey kaftan. La yaab ma leh in surwaalkiisii yaraa uu xoogaa dilaacsanaa. Waxaa soo baxday in suunka surwaalka uu ka go'ay. Mar kale ayuu iska bedelay dharkiisii, wuxuuna bilaabay inuu qayliyo. Wuxuu u maleeyey inay noqon doonto dagaal weyn, laakiin kooxdii khamaaraysay isma ay indha tirin. Markii uu arkay in meeshu ay nabdoon tahay, shimbirku wuxuu dareemay deganaan. Wuxuu aaday miiska baarka oo uu dalbaday cabitaan strawberry ah oo 8 2 sano jir ah. Laakiin markii uu koobkii qaban lahaa, waxaa si lama filaan ah u jebisay xabad. Waxaa soo baxday in kani yahay tuuggii magaalada ugu caansanaa xumaanta. Lacagta madaxiisa la saaray waxay gaaraysaa.